Waxaa qorshaha dhow noogu jirta inaannu keeno takhasusaadyo kala duwan oo kale oo ah kuwa hore ee aanu kale aan ahayn. Cidda uga soo qayb qaadatana waxa weeyaan waa shaqaalaha horteeda fadhiya, oon mar kale leeyahay aad baad uga mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaad fuliseen waajibaad ini saarnaa. Waxaa kaga baxa rafaad iyo waxa weeyaan hawl culus. Tigidh baa kaga baxa, waqti baa kaga baxa, hawl culus baa kaga baxa. Hadalkayga waxaan ku iga furanayaa, maanta umaanu soo istaagin halkan inaanu ka sheekayno guulihii ay gaadhay Amal Grand Hospital, laakiin waxaan u soo istaagnay inaan la dabaaldegno, aanu xusno, waad mahadsantihiin aanu ku nidhaahno dhammaan shaqaale weynaha ee ka dhabeeyey hiigsiga dhow iyo hiigsiga fog ee uu leeyahay Amal Grand Hospital. Waxaana leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shaqaale weynaha Amal Grand Hospital. Amal Grand Hospital waa isbitaal private ah, isla markaana rool muhiima kaga jira adeegyada caafimaad ee bulshada Somaliland ay u qabtaan isbitaallada gaarka loo leeyahay. Waa isbitaal muddo yar jiray, isla markaana iftiin ka ah ama iftiin ka dhex muuqda dhammaan saaxadda caafimaadka Somaliland. Muddadaa yaruu jiray waxa iftiinka intaa leeg iyo guulaha intaa leeg gaadhsiiyey waa shaqaalaha maanta na hor fadhiya ee aan waxa weeyaan xafladoodii ama xaflad sanadeedkii 2023, 2024 aanu hor fadhino. Sida uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan, waxa weeyaan shaqaalaha Amal Grand Hospital waa shaqaale inta badan u taagan inay bulshadooda u adeegaan oo ay ka kaafiyaan dhammaan adeegyada caafimaad ee ay u baahnaayeen ee ay u tegi jireen dibadda. Isbitaalka waxaa ka mid ah hiigsigiisa dhow inuu kafeeyo dhammaan adeegyada caafimaad ee loo aadi jiray waddamada dibadda. Annagoo taa ka duulayna, isbitaalku waxa uu fuliyey in uu keeno dhakhaatiir takhasusaad kala duwan ah oo ay dadkeenu u aadi jireen waddamada dibadda. Tusaale ahaan, dadkeena qaar baa waxay u aadaan waddamada Hindiya si ay waxa weeyaan tala caafimaad ay u soo helaan, iyagoo aan wax qaliina u baahnayn ama wax waxa weeyaan kale oo qaliimo waaweyn oo lagu sameeya aan u baahnayn, si daweyn iyo tala caafimaad ay u soo helaan. Waxaa kaga baxa rafaad iyo waxa weeyaan hawl culus. Tigidh baa kaga baxa, waqti baa kaga baxa, hawl culus baa kaga baxda. Annagoo taa ka duulayna oo waxa weeyaan sababihii loo aasaasay isbitaalka ay ka mid tahay in uu kaafiyo waxa weeyaan travelka ama tourism healthka loo tago waddamada dibadda, inaanu keenno waxa weeyaan dhakhaatiirtii loo aadi jiray waddamada dibadda, gaar ahaan waddamada Hindiya ee takhasusaadka kala duwan loo tegi jiray. Waxaa jiray laba jeer oo hore oo aanu fulinay. Waxaa xusid mudan in takhasusaadkaa aanu keennay aanay ka faa'iidaysan Somaliland oo keliyata, laakiin laga faa'iidaystay dhammaan shanta Soomaaliyeed halkay degan tahay. Waxaa looga yimid takhasusaadkaasi isbitaalku uu qabtay waddanka Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo waddanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Intaasoo dhanba waxaa martigelisay isbitaalka Amal Grand oo guulo waaweynna ka gaadhay, iyada oo dhakhtarkaasi uu sameeyey qaliino kala duwan iyo daaweynba ay daaweyntu u badnayd. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaa qorshaha dhow noogu jirta inaannu keeno takhasusaadyo kala duwan oo kale oo ah kuwa hore ee aanu kale aan ahayn, oo bisha Augusta insha Allah hadduu Alla yidhaahdo iyo bisha Julayba laba waxa weeyaan campaign ama waxa weeyaan campaign caafimaad oo dhakhaatiirtaas ay noogu imanayaan ay waxa weeyaan dhici doonaan insha Allah. Haddaba guulaha aanu soo sheegnay lama gaadheen haddii ayna shaqaalaha hortayda fadhiya maanta ayna waxa weeyaan ayna dadaal iyo juhdi dheeraada ayna ku bixinin. Waxaa jirta waxa weeyaan dadaalo fara badan oo ay sameeyaan dhakhaatiirtu, ay sameeyaan dhammaan shaqaalaha Amal Grand ee u kala baxa dhakhaatiirta iyo nursetuba, si ay u muujiyaan waxa weeyaan dabacsanaan iyo waxa weeyaan isduldhig ay uga muujiyaan dhammaan bukaanadana soo booqda. Amal Grand Hospital hadafkiisa guud ee uu ka duulaya waxa weeyaan in waxa weeyaan bukaanka noo yimaada aanu uga shaqayno sida uga dabacsan iyo sida uga ixtiraamka badan leh, annagoo mar kasta muhiimadda siinayna bukaanka. Taasay shaqaalaha iyagu ku tababaran yihiin, waana siyaasadda guud ee ay ka duusha Amal Grand Hospital, waana sababaha inta badan bukaanada naga baxaa inta badan feedbacka nagaga soo noqda ay wanaagsan yihiin. Waa shaqaale tababaran, garanaya waxay qabanayaan, garanaya inay waxa weeyaan ay u shaqaynayaan dadkoogii, garanaya inay nafur u gelayaan dadkoogii.
Amal Grand Hospital waxa uu guulihiisa waxaa ka mid ah in uu gaadhay shay, waxa weeyaan howlo badan oo ka dhacay waddanka, ha ahaato waxa weeyaan xanuuno waddanka ka dhacay ama howlo kaloo waddanka ka dhacay, inuu si wanaagsan oo howlkarnimo leh oo xilkasnimo leh uga soo qayb qaatay. Cidda uga soo qayb qaadatayna waxa weeyaan waa shaqaalaha horteeda fadhiya oon mar kale leeyahay aad baad uga mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaad fuliseen waajibaad ini saarnaa dhammaanteenba. Annagoo ku hadlayna maamulka guud, afka maamulka guud ee Amal Grand Hospital, waanu ini ognahay, maana sababaha keentay inaanu samayno habeenkan oo kale. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.